Faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan daahfurka ee lagu soo bandhigayo rayiga ama mashruuca awoodsiinta haweenka iyo maalgashiga haweenka ee ay curinteeda leedahay We Invest. Waxaan bogaadinayaa boardka We Invest, xubnahooda guud ahaan. Waa soo dhaweyneynaa maalgelinta yaryar iyo awoodsiinta haweenka. Hawl kastoo haweenka la xidhiidho lagu xoojinayana gacan baanu siin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo mar labaad xusayaa inaanu ballanqaadkii ahaa in la sameeyo sanduuqa haweenka isna intaanu insha Allah dhaqsaan u launch garayn doonaa ku dhawaaqistiisa. Waxaan xusayaa inaan naga go-an tahay ama commitmentka yaga arrinta wax kasta oo lagu awoodeynayo haweenka gacan baanu siin doonaa haddii aan la yidhaha xukuumad ahaan. Brogaraamka xisbigana way ku jirtay, tiir baa ka mid ahaa haweenka, arrimaha haweenka ka hadlaya. Marka waxaan rajaynayaa in waxaan kaloo xusayaa bangiyada Somaliland. Waxaan filayaa iskaashiga We Invest iyo bangiyadu iyo xukuumaddu inuu wax badan ka bedeli doono hawshii hore u socotay. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa We Invest oo ay dheer yihiin mashaariicda kale, ama banki ha noqoto ama kuwii horeba ha noqotee, inay haweenka tababarayaan si ay hawshan u fulin karaan haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu abaarta inaga jabiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Xilli adagoo abaareed baynu ku jirnaa hadda.